Laakiin markaa social media ani horta magaca ma soo gelin. Haddaa idiin sheego, social media ani dana ay soo gelisay, duruuf.
Yeelo hadaf kaa uu kugu hogaamiya han sare, waayo riyooyinka qaar kuna salaysan xaqiiqda dhabta ah badi way rumoowaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiini, waa walaalkiini, shanta Soomaaliyeed sheeruqankooda. Dhinaceyga waxaa fadhiya the one and only Korsanbab. Yaa magacaan qac ka siiba.
Qurux ku dhigla oo ku faraxsanaya maanta YouTube-kiisa kasoo muuqdo.
Hay, fartana maxaa waa lixoos hay?
Maasha Allah, may ku hadalka ku macneen waa macna.
Hadalka le ku macaansanoo saameeya.
Ayga jijibinin.
Lacankii atriishooyinka waay, atriisha allawdi. Maanta soo dhawaaw. Barnaamij waxaan rabaa inaan bilaabo oo la dhahayo waqti la qaado walaal Jeeg, adoo xirfadaada muujinayo. Yani dad badanoo waxaa jiro oo gabdhaha social media ku jiro waxay ka aaminsan yihiin ya inay makeup isku dhacdhawaan, ya raashinka dejiyaan bes, shishiidii maxaa la dhahay, shishiid gaaleed, lipsticks.
Lipstick.
Ha, inay marsadaan bes, guriga joogaan oo social media le ku jiraan mooye adduun kale aanan qabsanin.
Bising waa beentoo dadkaas.
Saas maano. Marka annagana waxaa waa international rufiyaana naan fashil le u noolnahay.
Waa runta.
Shacni ay barnaamijkaas kusoo dhawaaw. Markaad kasoo gudubtid noloshaada social media, YouTube waa ku jirtaa, shakhsi YouTube ka muuqdaa tahay, si lamid ah TikTok, Instagram, meel walba social media inaa caan ka tahay 100% waay. Marka markii social media laga soo tago, noloshaada privateka ee maxaa qabataan?
Wallaahi nolosheeda privateka waxyaabo badan. Waxaan iibiyaa shoppingka ama cosmetic sida u taqaaniin.
Si fiican.
Dharka gabdhaha.
Aada weyn.
Iyo waxyaabo kaloo maxaa in la socodsiiyo u baahnaa jiraan, fahamtay?
Oo secret eh.
Oo kambaniyaalna waa la shaqeeyaa.
Kambaniyaalna waa la shaqeysaa.
Alaabahooda waa socodsiiya, waa la shaqeeyaa, maasha Allah.
Yani shaqadaada dhan waxay ku kooban tahay cosmetic, dhar iyo arrimo private ah iyo kambaniyaal.
Iyo kambaniyaal.
Kaale iska arag. Marka waa shaqaysaa, soo ma?
Waa shaqeeyaa, haa.
Teeda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad shaqada iyo markay social media labadaba ku kulmaan, caqabad noocay kala kulantay?
Walaahi horta shaqada maasha Allah horta way fiican tahay. Social mediana si uu ku xun yahay.
Aada weyn.
Sababtoo markaa ku jirno waxaan Allah naagtan social media ku jirta naag fiican maahan, sharaf ma lahan, naag haleysan waaye algudhaaman. Mid kasta ciyaal suuqa wuxuu isku dayaa inuu isku kaadayo.
Oo niyadda kaa dilo.
Mid walbo gaari deen kusoo qaato, kuwa waxaa jiraan gaariyaal deen wataa, ma fahamtid?
Si fiican, oo dalac bilaashe.
Gaarigaa la isku soo sawiraa marka.
Si fiican.
Dhibka jira waxaa waaye gabadhi waxaa leeyahay saana ahay, taajira ahay, taraagla ahay, meesha ugu khatarsana Maraykanka ka shaqeeya. Marka halkoo sawir la iisoo dirno, waxaa alaala waxaa doontid noo.
Jeebkiisana waxaa holaca ka kocay aayad maayo.
Marka dad badanaa cadeemo keena, ma fahamtid?
Maasha Allah.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajeynayaa gabar walba inay gabar wanaagsan tahay.
Oo social media ha ku jirto ama banaanka ha ka joogto, yani gabadha hadday social media ku jirto inay shaqaysan karto, ayna sharaf leedahay, laakiin social media ay usoo gashay inay walaalahooda waqti la qaadato.
Sax.
Saas waay, soo maa? Waxaan kaloon ku weydiinaya, Shacni, muxuu kaa caawiyaa? TikTok oo ku jirtaa, Instagram oo ku jirtaa, YouTube oo ku jirtaa, yacni muxuu ka qayb qaataa inuu ganacsigaada aad ku horumarisid? Yacni ma kaa caawiyaa?
Ha, TikTok wax badan horta iga caawiyaa.
Aad u weyn.
Markaan YouTube-ka ka gaari waayo oo aan wax dhigi waayo, TikTok waa ku cararaa, sababtoo waqti badan igama qaadanayo.
Si fiican.
Alaabo cusub haddii aan keeno oo kaleeto, si gabdhaha walaalahay aan ugu sharxi karo, aan ugu sheegi karo. Wax adiga aad ka heshid inaa walaalkaan la jeclaatisaa fiican.
Si fiican.
Marka wax walbo aniga aan ka helo ama i qanciyo, waxaan jeclaa inaa dadka usoo bandhigo. Qofkii ugu qaatan ha igu qaati, kii ugu diidan ha igu Too much aan ku dhaha.
Custom waa ka heshaa maa? Maasha Allah, bees fanyuq waa siisi ya na gabar korsanba ba hadday aragtid, waxaa waaye boxku waa buuxa abo, bees saa waa ka kilan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, markaad social media ku jirtid iyo markaad shaqada joogtid, kee yacni farxad dareentaa oo xasilooni dareentaa oo kee ku raaxaystaa?
Walaahi markaan shaqada joogo, sababta ani social media intaa soo gelin ka horbo shaqaale ahaan jiray.
Aada weyn.
Dadaa u shaqayn jira, ma fahamtid?
Si fiican.
Laakiin markaa social media ani horta magaca ma soo gelin. Haddaa idiin sheego, social media ani dana ay soo gelisay, duruuf.
Yeelo hadaf kaa uu kugu hogaamiya han sare, waayo riyooyinka qaar kuna salaysan xaqiiqda dhabta ah badi way rumoowaan.
Magac xataa wax laami kasi jirin.
Si fiican.
Qofka wadada markuu maraayo uu habisi waa ku taageeray dhow, waa isku xishoon jiraan, dhan dhidid lugahan ka kaadina marka.
Yani xaal oo kugu xumaanaya, yani duruuf oo ku keenta.
Haa, hadda laakiin waa la qabsaday, maasha Allah. Wuxuu ila yaaba biyaha cabayo.
Mana xumo gabadha haddee social media ku jirto. Sidoo kale gabdhaha guriga jooga oo social media ku jirin, waxaa laga yaabaa gabdhaha social media ku jiro oona shaqaysanaya inay ka fiican tahay boqolkiiba.
Aada weyn. Yani waxaa waaye bini aadamka qolofta waa ka siman yahay, laakiin dabeecadda iyo kartida iyo yani dabeecad qurxoonaanta iyo dabeecad wanaagga la isku dhaafay.
Saas waaye.
Ya gabdho dhan korsanbab waa yihiin, laakiin maxaa la isku dhaafay? Orodka mano.
Haa, firfircoonida.
Teeda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yani ma jeclaan lahayd social media inaad kusii jirtid mise waxaad jeclaan lahayd ganacsiga inaad u go'do?
Ma jeceli social media inaa kusii jiraan. Waa laga yaabaa inaa ka baxo, laakiin isla waqtigan maahan.
Ah, adi ahaan.
Laakiin ganacsiga ka jeclahay.
Oo ganacsiga ka jeceshahay.
Miidiyaha Ganacsiga ka jeclahay.
Marka waxaan kaloo ku weydiinaa, fikirkan ganacsi adoo social media ku jira inaad shaqaysatid oo horumar aad gaartid, goormo kugu dhashtay? Ilaan badanaa gabdhaha waa shaqeeyaan, laakiin mostly waxaa waaye gabdhaha ma wada shaqeeyaan, say u badan yihiin ba familigay caawiyaan. Yani gabdhaha shaqeeya badanaa saa ma u badna. Marka fikirkan goormo kugu dhashtay?
Walaahi fikirkan horta ani curuda ahay haddaa iska hadlo. Gabar cid weyn ahay, cideyda u shaqeeyaa. Ebel shaqaalahaas uu ahaan jira, laakiin mar walba hal step inaad taagnaatid ma ahan. Experience markaa heshid inaad wax qabsatid aa fiican.
Maasha Allah.
Social media markaa soo galay kadib waxaa ugu dhalatay fikrad ah inaa wax qabsan karo, aan magacayga ku shaqaysan karo.
Kaale iska arag oo yacni markaa magac heshay, inta magac kugu filan waa heshay, adoo magacaada ka faa'iidaysanaya inaa xirfadaada shaqana bariiskaada soo dhacsatid. Yaa kaale iska arag, wallahi gabar shaqaysata aan aadaan u jeclahay.
Thank you.
Yaa nambarkay makuu sheegaan?
Waaba kala haysana.
Marka fikirkaa markaasuu kugu dhashay, marka adoo magacaada ka faa'iidaysanaya inaa haddana bulshada yani beesadooda fanyooq siisid.
Fikirkan markaas way igu dhashay. Taada kale aniga horey dukaanka ma bilaabin. Min muddo alaabeyga guriga ku gadi jiray. Suuqaa ka gadanayo, guriga ku gadi jiray. Marka dadkii waxay kugu wareerinayaan dukaankaaga intuu ku yaalaa, dukaankaaga intuu ku yaalaa. Halkoo xabo oo iska dharbax aan u furay.
Lama laakiin Alaab kaan iska araga gadaabe ya bismillah.
Calaamad eh.
Laakiin waxaan ujeeday gabar buuma wadata gadaasheeda ku sawira, kaas maxaa loogu talagalay?
Buumaa wax buuxiyo.
Waxaa kaloo ku weydiinaa, alaabtaa gadid alaab noocee waaye oo bulshada maxaa u keentaa alaabtaa gadid? Yani cosmetic markii la fiiriyo, yani jaag meel cosmetic haddaa ku aragtid waa isboorkicinaya, dhigi midabkeega ku kalsoonaay. Yani haddaa aragtid ba ma aragtid meel cosmetic.
Cadee macaan.
Ma meel cosmetic haddii wiil lagu arko waxaa laisleeyahay kan amaas ishurguf waay.
Ah, may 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 Jack waxaa waaye.
Ayaanta Nimanka xariif waay moogtahay, yani waa isxooqaan kasto. Marka maxaa gadaa? Alaab noocee gadaa?
Ani waxaan gadaa horta qasqaska gabdhaha ay isticmaalaan.
Qasqasna maxaa la dhahaa? Dacarta mas uroon yahay, calool xanuunku mas uroon yahay?
May, kii adhis waa isku rugaad.
Ha, kii la isku cadaynay.
Ah.
Maqaarka fanyo.
Fanyuuq. Kaas waa iibiyaa. Waxaa kaloo iibiyaa daawada laisku caateeyo, daawada laisku cayiliyo.
Waxaa waaye dumarka kastoo balbalaarka ee meelo badan ma arag.
Ah, inay is dhuwaan.
Ma ku fogaanayna gabar haddii wax laga sheego bes waa mogtahay.
Xanaaqi commentiga.
Ha, wallahi billahi. Marka gabdhaha kastoo maasha Allah oo raashinka iskugu roonaadeen, yani abateedkana uu aad ugu xiran yahay.
Raashinka ma candhuuftooda ilaahay u miciyaan.
Candhuuftooda aad u maceynay, abateedkana ka xiran, yani kastoo cabdikuus.
Ani Camal candhuufta ilaahay iyo miciyo wax ma cuni mano.
Maasha Allah, laakiin wax waa dejisaa maano. Yani waxaa gabdhaha waxay isku caateeyaanna waa gadaa, maxaa kale?
Gabdhaha waxay isku cateeyaan waa iibiyaa. Sidoo kaleeto waxaan iibiyaa scrubyada wejiga.
Masha
Waxyaabo natural ah iyo waxyaabo private oo hadda halkan laga soo shaacin karin, laakiin dadka luuqa ugu bandhigo.
Yani waa waay alaabta darad waxaa ujeeday, yani ma sheegay sajala la iskaga dhiga allahi 3 days ku soco.
Sidoo kale daawooyinka company hadda oo waxaa jiro Forever lahi aan ku biira ayagana. Daawooyinkooda maasha Allah anaa hadda isticmaalay, anaa isku tijaabinayo, ma fahamtay?
Maasha Allah.
3 beri aa marooya ma ku dhimanayaan taagan.
May, ani naftirkeyga liter oo waxaa la keenay saddex le gaaska urooyaa la dhahay.
Adikii cayilka waa lagu keenay.
Kii cayilka ma ahan, liter oo kaniini gaas uroon alla sharooba gaas eh ya sharooba alaawda miya may kharastay uroontahay la dhahay umalaynaa.
Jirka dhina nadiifinay.
Teeda kale waxaan ku weydiinaa oo barnaamijkeena inaan soo koobkoobnaa rabno anuuna ku fogaanayna shacniga, waxaan ku weydiinaa, qof walba riyuu leeyahay, mustaqbalka maxaad jeclaan doontaa? Yani maxaad jeceshahay in ganacsigaada uu yani heer intee la eg inuu gaaro?
Horta mustaqbalka waxaan jeclahay ganacsigayga ilaa dunida dacaladeeda meel walba inuu gaaro.
Bismillah, waa dhaarsatay be.
Faafi walaalo, maxaa ii diiday ani faafo?
Bas dadoo saa urataabaya waraa dadoo halaawi.
Wallaahi waa jeclaa, meelo badan hadda aan ku haminaya inaad tago.
Maasha Allah.
Sanadka cusub oo safarkeyga ugu horey bilaaban doona hadduu Ilaahay.
Waxaa kaloo Shacni ku weydiinaa, maalintaad bilaaweysid, yani ma rajaynaysa heerka hadda aad taagan tahay inaad ganacsigaada ka gaari doontid?
Walaahi ma isdheheenin aan ku dhaha.
Maasha Allah.
Ilaa intaana gaaraysaa, Shacni Baby, yani inaa wax qabsan karo waa ogaani.
Ah, waa isku kalsooneed.
Waa isku kalsoonaa.
Si fiican.
Laakiin maasha Allah, maanta meel fiican ay ii maraysaa. Shalay maanta isku mid yihiin.
Maasha, jeebkan waxaa kusoo dhacay maano shaaftada luuqiga kusoo diray.
Kasaaxo.
Maasha Allah, Shacni, aadaad u mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan aad nala qaadatay. Insha Allah waxaa waaye barnaamijkan waxaa waaye waqti la qaado walaal Jeeg adoo xirfadaada muujinaya. Yani in badan waxaa i dhibtay gabdha Soomaaliyeed oo yani social media ku jiro caan ah in laga aamino fikir qaldan, yani gabadhaani sharaf ma leh, ma shaqaysato, yani nolosheeda ma ku filna, lipstick le marsee, raashin le dejiye, make up le isku dhacay, xalfad le taagantahay, fanyuuq, wax kale ma qabato. Marka fikirkaas anoo ka hortagaya waxaan go'aansaday marka gabdhaha Nairobi ku nool oo caanka ah oo shaqeeya oo sharafta leh iyo kuwa aanan shaqeynaa jira iyagana sharafta leh intaba waa salaama. Marka kuwa shaqeeya xirfadooda inay barnaamij taxane eh oo marmar ah idin soo dhexgeliyay dhextaal ah. Marka barnaamijkaas inaan bilaabaan jeclaaday. Waxaa nasiib u yeelatay walaashayda Shacni. Waxaa waye legend waay, naag legend eh.
Maasha
Gabar legend eh, naaga dhihine kale igu garaacayeen. Marka iidaan ku furay. Marka Shacni, hal iyo laba dadka maxaa ugu tagay asxaabteyda?
Horta maasha Allah, asxaabta Jeeg dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Sidaa u malaynaya, Jeeg TikTok uu aad iyo aad ugu dheereeyaa. Arrinta YouTube weli muusan fahansana.
Ma haddaan ku rafooya ayaa tahay.
Sababtoo ah koo markaa bilaabaysa fadlan subscribe maba kaa maqlinbo.
Aniga ma ana waa iskaga soo dhacay, falfalaad le u galay, farka ciyaarkii waa laabay. Marka YouTube falfalaad le u galay.
Saas miya? Asxaabta waxaa idinka codsanayaa inaan YouTube-kan subscribe saartiin, share garaysiin.
Masha Allah.
Muuqaalkan haddaa aragti share garaysi, gabar walba u jeclaato inuu wareysto walaalkeena.
Maasha Allah.
Anigana waxaan ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan waqtiga uu ila qaatay, goobteeda shaqo uu igu soo booqday.
Maasha Allah. Goobtaada intee ku taallaa sheeg, asxaab dad badan oo ku taageera jira oo inay ku arkaan rabaa.
Sax.
Marka goobtaada intee ku taallaa, xaruntaada?
Xarunteedu waxay ku taalaa suuqa Sharji, anigay kasaayo.
Maasha Allah.
Alxaq Plaza soo horjeeda, dhabarkan waxaa naga xiga geeska dhinaca Hong Kong.
Aada weyn.
Marka insha Allah haddaa imaada Alxaq Plaza, Shacni Baby meesha kusoo dhukuran bano.
Maasha Allah. Shacni, barnaamijkaada aadaa ugu mahadsan tahay waqtigaa ila qaadatay. Aniga waxaa waaye barnaamijkayga wuxuu u furan yahay walaalaha igu xiran, xataa waa u furan yahay. Ani team team ma kasaayay, sababtoo ah team team ayaantaan soo batee. Gabar maa team gali kartaa?
Maya.
Hal darbaan gama haddee dhahda adduun dhan alaaway. Marka waxaa waaye qof walba waa u furan yahay barnaamijkan. Annagoo dadka social media ku jira oo caanka aan soo qabanayno. Marka Shacni, waa mahadsan tahay.
Thank you.
To be continue in the house. Finish in the building.
Fighting and working. Anikaasaan.